Bulshada Puntland waxay istaaheshaa inay hesho xog sugan iyo warar isku dheelitiran oo ka madax bannaan eex iyo cid si gaara loogu daneeyo. Waxaa muhiim ah inay qeexnaadaan oysan isku dhex khaldamin iidhehda ama xayeysiisyada loo sameynayo murashaxiinta iyo baahinta xogtiyo wararka. Saxafi, waxaad joogtaysaa ilaalinta anshaxa saxaafadda, gaar ahaan ka hor iyo kadib xilliga doorashada, si aa uga fogaatid wax kasta oo abuuri kara nacayb, kicin kara bulshada ama keeni kara xasilooni darro. Murashax, ololahaagu yuusan dhaawac ku noqon madax bannaanida saxaafadda, hana horseedin in bulshada loo gudbiyo xog aan xaqiiq ahayn. Bulshada Puntland, xildhibaanada dooranaya iyo qof kasta oo jecel horumarka Puntland xaq ayuu u leeyahay inuu wax ka ogaado qofka doonaya inuu mustaqbalkooda hogaamiyo. Ururka Warbaahinta Puntland ee MAP waxa uu qorsheynayaa qabashada dood murashaxiinta Puntland lagu weydiinayo qorshahooda, taariikhdooda iyo fahankooda baahiyaha bulsho. Murashaxa leh aragti siyaasadeed iyo awood hogaamineed, hayana barnaamij doorasho, waa inuu diyaar u noqdo ka jawaabidda su-aalaha adadag ee bulshadu isweydiinayso.